Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna caawa idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Haramcad iyo sidoo kale Gorgor oo dhufaysi ka qotay hoteelkii Cabdulaahi Maxamed Nuur ee Elite Hotel, baaritaano culus oo halkaasi ka socda iyo ku dhowaad 24 saacadood hoteelka Elite oo la diiday in la galo iyo in laga baxo. Maxay tahay waxa ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka baarayso, maadaama dad badani ay leeyihiin arrintan hubbaaris way ka weyn tahay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in dhulka hoose ee gudaha hoteelka laga raadinayo hub iyo saanad ciidan oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubnihii kale ee mucaaradka? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa booliiska Soomaaliya oo maanta soo bandhigay hub aada u badan iyo gaadiid ay sheegeen in laga furtay ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba su-aalahan ayaa ka dhashay: hubkan dadkii lagu soo qabtay aawe? Sidoo kale hubkan ma store ayaa loogu tagay oo ay ku xareysnaayeen, mise dad ayaa watay? Su-aalahaas iyagana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa oo la isweydiiyey markii uu Macalin Mahdi hubkan soo bandhigay kadib. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa xiisadda taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xaggee ku dambeysaa? Barnaamijkeennii hore waxaan idinla wadaagnay in halkaasi ay ciidamada dowladda qorsheynayaan inay gudaha u galaan, balse ay hortaagan yihiin xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, isagoo diidan in lagu xadgudbo taliyihii isaga ka horreeyey. Wixii maanta lagu sameeyo taliya Odowaana ay biri isaga sugayaan. Jenaraal Ibraahim oo aada loogu ammaanay tallaabadaas uu qaaday maanta, sidoo kale cidna lama dhaafin, saraakiishii, siyaasiyiintii, raggii beesha Abgaal oo dhan ee geed fadhiga uu u ahaa aagga Miranaayo iyo Liido iyo degmada Cabdilcasiis oo dhan, mid kasta oo ka mid ah, mucaarad iyo muxaafad, mid kasta oo ka mid ahba hubkii uu haystay gacanta ayaa looga dhigay. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa maxay ahaayeen howlgalladii maanta dhacay. Sidoo kale howlgallada maanta dhacay ma yihiin kuwo waddada loogu sii furanayo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo uu ka mid yahay Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Indhacadde iyo rag kale oo la rumaysan yahay inaysan ka hub yarayn kuwa maanta hubkooda gacanta lagu dhigay? Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Akhyaarta qiimaha badan, fikradihiina iyo aragtidiinana muhiimay noo yihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo dhammaystiran. Sida aad barnaamijkaba, daawadayaal, hordhiciisa ku daawateen, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xilligan baaritaano aada u culus ka wada gudaha hoteelka Elite, halkaas oo la sheegay inay dowladda Soomaaliya ka baarayso hub iyo saanad ciidan oo aada u xoogan. Saanadan ciidan ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay hubkii ay ku dagaalamayeen ciidamadii mucaaradka ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana ciidamada dowladda federaalka ah ay diidan yihiin in gudaha hoteelka iska daaya xitaa loo dhowaado. Waxaa la sheegay inay halkaasi gudaha hoteelka ah ka samaysteen dhufaysyo, islamarkaana ay aag aada u culus halkaasi ka sameeyeen. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma sheegin inta uu la egyahay hubka ay ogaatay ama ay gacanta kusoo dhigtay oo keliya ku kooban hotelka Elite. Dhinaca kalena, Macalin Mahdi ayaa maanta soo bandhigay hub aada u badan oo hub culus ah iyo gaadiid dagaal. Macalinku wuxuu sheegay hubkaas inuu yahay hubkii laga furtay mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif. Laakiin Macalin Mahdi oo hadalkiisu u muuqday mid xoogaa qiiraysan, islamarkaana ku weeraraya mucaaradka, ma sheegin cidda rasmiga ah ee hubkan lagu qabtay, oo kaamirada sida hubka loogu soo bandhigay laguma soo bandhigin hubka cidda wadatay. Sidoo kale hubkan haddii dagaal lagu furtay, yay ahaayeen cidda lala dagaalamay, maadaama madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo dowladda ay iyaga oo wada hadlay, odayaashii dhaqankana ay ka shaqeeyeen in la dhexdhexaadiyo, uu ka baxay hoteelka, islamarkaana gurigiisa uu ka baxay, islamarkaana uu aaday xaafadiisa, iyadoo muuqaalada baraha bulshada ka muuqday markii uu Shariif baxay la arkayay ciidamo aada u badan oo hubaysan, hub culus iyo mid fududba wata. Maadaama Sheekh Shariif uu hubkiisii qaatay, hubkan yay ahaayeen cidda ay dowladda ka qabatay ee dagaalka ay markaa uga qabsatay? Sidoo kale waxay su-aal ah oo la isweydiinayaa su-aash ku saabsan hubkan, maadaama ay dowladda isaga oo salli ku fidsan oo tiro badan ay soo bandhigtay, aaway dadkii hubka lagu soo qabtay?
Mise hubku waxa uu ahaa mid loogu tegay kaydad iyo baqaaro uu hubku ku xaraysnaa? Arrintaas dad badan su-aalo ayay ka keeneen, iyaga oo leh waxaan shaki ka qabnaa sax ahaanshiyaha xogta uu booliisku dadka la wadaagay ee ku saabsan hubkan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta samaysay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo lagu beegsanayo guryaha saraakiisha ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maanta waxaa la beegsaday guryo ay ka mid yihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa iyaguna la beegsaday guryo rag kale oo siyaasiyiinah ay leeyihiin. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay qeyb ka yihiin qorshaha ay dowladda rabto inay hubka uga qaado ama hubka uga aruuriso siyaasiyiinta haddii qorshaha dowladda ay kasoo horjeestaan dagaalka ku qaadi kara dowladda. Maanta dowladdu waxay soo bandhigtay hub aada u badan. Maalmo ka hor sidoo kale hub kale ayay soo bandhigtay. Labada dhinacna waxay sheegtay inay kala wareegtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin soo bandhigidda hubkan waxay gogol xaar u tahay qorshe la rabo in hubka looga dhigo siyaasiyiinta beesha Habargidir, oo iyaguna haddii aysan ka hub badnayn aan ka hub yarayn kuwa beesha Abgaal ee iyagu markaa hubka dhigista lagu sameeyey. Dowladda ayaana imika wadda dhaqdhaqaaqii ugu weynaa, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay howlgal aada u culus ka wadaan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyihii ciidanka xoogga dalka Ibraahim, waa Jenaraal Ibraahim, ayaa ka biyo diiday in amar la-aan, iyada oo aan warqad dacwad ah oo maxkamadeed la haysan, gudaha loo galo guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dad badan ayaa ku ammaanay taliyaha ciidanka xoogga dalka go-aanka uu qaatay. Taliyuhuna wuxuu muujiyey waxa ku socda Odowaa Yuusuf Raage inay isaguna ku dhici karaan haddii uusan ka hortegin, islamarkaana uusan ka biyo diidin dhaqdhaqaaqaas. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa imika degan, laakiin marka aad aadid aagga degmada Cabdilcasiis waxaad dareemaysaa in jawigu uu yahay mid ka duwan kii hore. Marka aada u dhowaato agagaaraha degmada Cabdilcasiis iyo xaafadaha laga galaba, waxaa kaa hor imaanaya ciidamo hubaysan oo qaarkood xabad kugu ridaya inta aanba u dhowaan, kuwaas oo muujinaya inay aag iyo difaac ku jiraan. Haddiiba lagu yidhaahdo dib u laabo ayaad nasiib leedahay. Waxyaabaha aan arko waxaa ka mid ah marka aada goobta soo istaagtaba askar xabada kugu ridaya iyo kuwa qoray kugu taagaya oo muujinaya in meesha xaalad deg deg ah ay ka jirto. Waxaa go-doon ku jira dadka shacabka ah ee degmada Cabdilcasiis degan, maadaama ku dhowaad 3 maalin ay ciidamada degmada Cabdilcasiis isku hareereeyeen. Korontada oo 72 saacadood ku dhowaad ka maqnayd ayaana xalay xilli dambe loo soo daayey. Dadka degmada Cabdilcasiis ayaana imika markaa dhibane u noqday isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Dad badanna waxay muujinayaan arrintan inay tahay go-doon ay dadka shacabka ah imika wajahayaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana imika ah mid aada u culus, iyada oo runtii dadka Soomaaliyeed ay walaac xoogan ka muujinayaan meesha ay siyaasadda Soomaaliya ku biyo shuban doonto. Dhinaca kale, daawadayaal, war hadda soo dhacay, maamulka hoteelka Elite ayaa soo saaray war-saxaafadeed deg dega. Maamulka hoteelka Elite ayaa waxay ka hadleen in aysan markaa iyagu gacanta ku hayn hoteelkii iyo gacan ku-hayntiisii. War-saxaafadeed ay soo saareen Elite Hotel ayaana waxay ku yidhaahdeen sida tan: War-saxaafadeed. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisheenna sharafta leh, ku wargelinaynaa in maanta oo ah 6da bisha lixaad 2026, saacadda Muqdisho markii ay ahayd 11:30 AM, lala wareegay Elite Hotel. Ciidan hubaysan ay la wareegeen, waxayna ku wargeliyeen dhammaan shaqaalihii ku sugnaa gudaha kadib 7 saacadood oo ay haysteen inay markaa iska bixi karaan, maadaama ay ciidamadu kusii sugnaan doonaan, iyaga oo intaas raaciyey inay ka dhigan doonaan xarun saldhig ciidan.
Sida ay qaar ka mid ah ciidamadu u sheegeen shaqaalaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray maamulka Elite Hotel. Sidoo kale shaqaalihii gudaha ku sugnaa qaar ka mid ah waxa ay sheegeen inay ka maqleen gudaha hoteelka dhowr jug qarax oo culus oo u muuqday qaraxyo loo adeegsanayay dumis qaybo ka mid ah dhismaha hoteelka. Sidaas darteed waxaan ku wargelinaynaa macaamiishana sharafta leh in uu xirnaan doono Elite Hotel, maadaama uu ka baxay, ayaa layidhi, gacantii ciddii iska lahayd milkiyadda hoteelka. Wixii xaaladaas kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa saacad walba, ayaa lagu yidhi. Dabcan waxaa muuqataa in Elite Hotel milkiilaheeda Cabdulaahi Maxamed Nuur uu imika muujinayo walaac xoogan. Qoraal uu sidoo kale saakay soo saaray Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu uga hadlay hoteelka Elite, wuxuuna sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur hoteelka in lagala wareegay gacan ku-hayntiisa, islamarkaana ay dowladda rabto hub ay iyadu wadato inay markaa halkaasi la tagto. Cabdulaahi Maxamed Nuur qoraalka uu soo saaray maanta gelinkii hore waxa uu ku yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Juun 2026, saacadduna ay ahayd 11:30, waxaa xoog ku galay Elite Hotel oo ah goob ganacsi ciidamo ku hubaysan hub aada u culus oo ay ku jiraan walxaha qarxa sida miinooyin iyo kuwo dhismaha lagu dumiyo, waxayna la wareegeen gebi ahaan hoteelka oo ilaaladii iyo iyaga oo ilaaladii iyo shaqaalihiiba ka koobnaa, yacni ilaaladii iyo shaqaaladii dadkii ka koobnaa ay markaa gudaha ku baarayaan, markii dambena ay markaa fasaxeen, ayaa uu ku yidhi Cabdullahi Maxamed Nuur. Sidoo kale Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu muujiyey in hoteelkiisii gacanta looga dhigay, isla markaana hadda waxaa gudaha Elite Hotel ka socda uusan markaa wax war ah ka hayn. Haddaba daawadayaal, maanta in siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo raggii kasoo jeeday beesha Abgaal ay markaa wajahayaan dhaqdhaqaaq culus oo siyaasadeed oo hubka looga qaadayo, ma tahay tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu qaado, xilli hore ay ahayd inuu qaado, mise kula muuqataa dhaqdhaqaaqa socda ee dowladda ay waddo inuu yahay mid meeshii ku habboonayd imika ku socda? Dad badan waxay tilmaameen sidoo kale inay ku wajahan tahay arrintan wejigeeda labaad siyaasiyiinta beesha Habargidir oo iyaguna la rumaysan yahay inay hub aada u badan haystaan. Qorshaha dowladda ayaana imika wuxuu yahay inay markaa hubka dhigis ku samayso ragga dowladda ka aragtida duwan ee mucaaradka ah. Sida aynu la soconno, waxaa jira rag miisaan culus. Miisaan culus markaan leenahay, yacni rag siyaasiyiin oo keliya ah ma aha, rag caadiyan u miisaan culus. Raggaas waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid iminka waa mucaarad. Sidoo kale Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde isaguna wuxuu ka mid yahay ragga mucaaradka ah, isla markaana hubka badan haysta. Sidoo kale waxaa jira liis hadda lasoo bandhigayo oo laleeyahay raggaas waa inay yacni fiiro gaara isu yeeshaan. Ragga waxaa ka mid a liiskooda hadda ayaan idinla wadaagayaa. Dadkaasi liiskooda lasoo bandhigayo waxaa ka mid ah oo laleeyahay ragga yacni hubka culus iyaguna haysta, waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdi Qaybdiid, Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Saadiq John, Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Laba Alifle, Gaashaanla Sare Liibaan Madaxweyne iyo guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waa dabcan Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna la leeyahay hub kale oo aada u badan oo tirabeel ah ayaa la geeyey. Dabcan waxaa marka muuqata in xaaladdu ay weji cusub yeelanayso, isla markaana dhaqdhaqaaqu uu yahay mid yacni aada u culus. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, maadaama jawiga hadda uu yahay jawi culus, kula muuqataa Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku guuleysan karo qorshaha ragga mucaaradka ah uu markaa xiniyaha uga siibayo, hubkana uga dhigayo? Dad badan waxay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya waxana daashadayba waxay tahay Habargidir iyo Abgaal siyaasiyiintoodii oo siyaasaddii isla haysiiyey, isla markaana nin kasta uu u haysto inuusan waxba laga qaadi karin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay leeyihin waa ku saxan yahay go-aankaas inuu dadka dhan tusiyo inay dowladda awood leedahay.
Dadka kalena waxay leeyihiin arrintan waa arrin raggii Hawiye ee waxgalka ahaa qooraha looga siibayo. Dabcan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya inta badan waxay arkaan Soomaaliya oo nabdoon oo horumar ku socota in la helo inay muhiim tahay. Marka runtii qorshahan waa qorsho sida muuqata uu samayn lahaa Sheekh Shariif hadduu waqtigeeda joogi lahaa, oo uu samayn lahaa Farmaajo haddii uu waqtigeeda joogi lahaa. Haddaba Xasan Sheekh ma qabtaa inuu yahay waddadan nin ku saxan qaadisteeda? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimu noo yahay. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkaan kula wadaagno. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.